Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliy sii dhaqsi ay kusoo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta xidiin sameeye codsigiina inta asxaabiga codsi inaan u sameeyo waxyaabaha haaraha ka saarayo wejiga ama jirka. Marka maanta xidiin sameeye shay aad iyo aad u fiican. Alaabtan haddaa isticmaashid, wiiga ugu horeysa waxaad arkeysaa haaraha wejiga kuu yaala ama jirkaa kaaga soo bax dhan waxayuu ka dhigaya cad nadiif eh. Marka waxay rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin sheygan maanta idiin sameey. Waa shay aad iyo aad u fudud oo dabiici ah. Guriga waxaa laga yaabaa inaad jikada xataa inuu ku yaalo. Marka waxyaabaha dabiiciga ayaa kaaga fiican yahay wejigaaga hadaa haaro zaaid kaaga soo baxa ama jirkaaga inaad ku daaweysid. Se marka maanta waxaa idiin sameeyey alaab aad iyo aad u fiican. Videogan asigoo dhammaystiran waxayaan soo geliyay channelkayga qurxinta, channelka qurxinta daabil arkin kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkiga pinka aan saaraya haddaad daawatid waxayuu ku geenaa videogan. Marka waxayaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Inta asxaab oo problemka haaraha qabaan waa idin anfici doonaa videogan, ka faa'iidaysta maanta waxyaaba aan sameeyey. Soo asxaabta, videogana intaas ayuu ahay. Kheyr badan idin dhaafi dhammaantiin adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, daacadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.